Waxaad ogaataa haddii afartan arrimood aad isku aragto in Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo faraj uu ku furaayo. Haddii uu culays ku haystay, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala culayska uu kaa qaadayo. Haddii aad tahay qof kurbaysanne, uu Ilaahay kurbada uu kaa qaadayo. Haddii aad tahay qof welwelsanne, in Ilaahay welwelka uu kaa qaadayo. Laakiin haddii aan afartan arrimood aad isku aragto, waxaad ogaataa ama aad bishaaraysataa in uu kuu soo socdo faraj deg deg ah. Haddii shaqo la'aan ku haysay, Ilaahay shaquu ku siin doonaa. Haddii xanuun lagugu ibtaleeyene, Ilaahay xanuunkaas waa uu kaa qaadi doonaa oo waxa Ilaahay uu ku siinayaa caafimaad waara oo jirka uu ku galo dhammaan baa Ilaahay ku siinayaa. Haddii arrimo kale oo aad ka welwelsan tahayne, waxaad ogaataa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaa dulqaadayo. Khaasatan waalidiinta ubadkooda ay ka welwelsanne, hadday waxa weeyaan umuurahan ay isku arkaan aan maanta usoo sheegi doono, waalidiintaasi waxa Ilaahay uu siinayaa tabaaraka wa tacaala oolaadoodii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu dhigayaa quratun acyun, waxay ku indhaqabowsadaan baa Ilaahay ka dhigayaa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Walaalayaal, intaan idiin sheegin ka hor, waxaan kaa codsanayaa inaad cajaladda ilaa dhammaadka nala joogto, aad ka faa'iidaysato. Haddii aad wax ka faa'iideyna, commentiga kusoo qorto, walaalahaagna la wadaagto. Allaha ku barakeeye, miisaanka xasanaadkana Allaha kuu saaro. Meel walba aad ka walwalsan tahayna Ilaahay ha kaa walwaltiro, umuurahaagana Allaha kuu fududeeyo. Dhagaha isiiya, Allah idiin barakeeyo. Istiibaadkan haddaa isku aragtayne, waxaa soo qorta alxamdu lilaahi soo qor. Haddii istiibaadka aan kuu soo tirin doono aad isku aragto, alxamdu lilaahi soo qor. Ilaahayna subxaanahu watacaala maciyadaada ha ku ugu noqdo. Wax ka mid a haddaa isku aragtane, ayadana waxaad ogaataa waddadii ayaa saaran tahay, waad heli doontaa insha Allah muraadkaaga. Ha degdegin biidni illaahi albaari. Arrinka koowaad, haddii aad leedahay ama aad isku aragto amaba waxa weeyaan aad xaalaadkaaga ay noqdaan arrinka aad ka walwalsan tahay walwal zaa'id inuu kugu haayo, walwalkaagu inuu badan yahay, ama wax walba ka walwalsanaaw, shaqo ka walwalsanaaw, adduunye ka walwalsanaaw, xanuunku lagugu imtixaamay ka walwalsanaaw, inaad aragto inaad walwalayso oo aad ka walwalayso dhibaatada ku hayso, xaqtiga Ilaahay kaa qaadi lahaa. Kow, waxaa kaloo haddii aad aragto ciriiri aad u fara badan, ciriiri aad u fara badan haddaad aragto, waxaad ogaataa faraj ayaa kuu soo socdo. Haddaad aragto ciriiri, ciriirigaasi oo aadan hore u arki jirin haddaad isku aragto, oo welwelna uu la jiro haddaad isku aragto, waxaad aragtaa, aad ogaataa faraj ayaa kuu soo socdo. Waxaa kale haddii aad isku aragto oo waxa weeyaan isku aragto in ay dadka oo adig kugu xeereysan oo dhan ay ku gooyeen, dadka inay ku gooyeen, yaa haddaa wax la-aan kugu dhacday, haddii xanuunsatay, haddii ubadkiisi kaa noqdeen, haddii xooluhu uu kaa burbureen oo dadkii oo shalay dhan kaa kala tageen, oo aad dareemaysa cidlo inaad keligaa cidlo aad joogto, oo dadka walaalaha shala ahaayeen ay taleefanada kaa wada dansadeen, indhaha kaa fiirinayaan, adigana iska walwalsan tahay, murugna ay ku saaran tahay, oo dhibaato aad arrin ka dhibaatoonayso daraaddeed sidaa aad la marayso, waxaad ogaataa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu faraj uu kuu furaayo. Haddii markaasi adiga ay badan tahay arrimahaaga inay marba mar kasii dambeeya ay sii adkaanayaan oo aad u jeedo arrintaas, ha isdhihin waxa aad arkaysid umuurtaada adkaanaysa, ha isdhihin, fudeed ayaa ka dambeeyo. Inna maca alcusri yusran. Afartaas arrin haddii aad kuu kulmaan, waxaad ogaataa in Ilaahay uu kaa farxinayo. Wax walba ka murugeysnaaw, oolaad ha lagugu imtixaamo, caafimaad xaggeed ha lagugu imtixaamo, xoolihii oo kaa baaba'ay ha lagugu imtixaamo, umuurahaagii oo shalay shaxshax ahaayeen oo kaa qarmin ha lagugu imtixaamo. Mahmaa kaanay umuurtaadu ay tahay ama mahmaa kaanay umuurtaada ay qariban tahay, waxaad ogaataa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku furayo. Culamaa mufasiriin waxay dhahaan markay fasirayaan ina maca alcusri yusran oo suuratu sharax ku jirto, Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Maxaa loo dhahayaa layidhi? Culayska dabadiis waxaa ka dambeeya yusran. Fiiri, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Fiiri, waxaa la yidhi labada maxaa loo dhihi waaya ina maca alcusri yusran le? Maxaa loo dhihi waaye? Maxaa loo dhihi waaye keliya ina maca alcusri yusran loogu simi waaye? Maxaa loogu soo celceliyey? Waxaa la yidhi haddii aad kurba, welwel, cabsi, arrintaadu adkaanayso, waxyaabaha noocaas oo kale isku aragtay, ummadda oo markaas waxaa weeyaan kaasii jeesanayso, waxaad ogaataa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaaladaada uu Ilaahay u bedelayo, Ilahay xaaladaada inuu bedelayo. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam xadiis kale oo saxiix ah waxa uu leeyahay: waxaad ogaataa, faclam, waxaad ogaataa ama aad ogaataa addoonka Ilaahayow ama addoontii Ilaahaydayoo la imtixaamay, waxaad ogaataa haddii cidhiiri uu ku qabsado in Ilaahay uu ku furayo, haddii dhibaato ay ku qabsatay Ilaahay inuu ku furayo. Fa ina alcusra, culayska waxaa ka dambeeya yusran, fudeeda ka dambeeyo. Culayska ku haysto fudeyd ayaa ka dambeeyo. Marka calaamaat lmubashiraat ayaa la dhahaa. Addoonka Ilaahay calaamada usoo diraayo waayo. Calaamaadkaas waa maxay? Waxaa la leeyahay: addoonka Ilaahayow, imtixaankaagii waa dhammaaday, khalaas, waa ka gudbtay. Marka waa hee ka gudubtay. Waxaa kuu soo socda faraj ayaa kuu soo socdo, faraj ayaa kuu soo socdo, waxaa kuu soo socdo nasri ayaa kuu soo socdo. Maalmihii quruxda badnaa hortaada yeelaan. Waxba sheedaan iyo naf iyo markaasi iyo adduunyo yaysan been kuu sheegin. Haba ku dhahaanba adiga nasiib ma lihida, haba ku dhahaane, ha quusanin, ha quusanin, ha quusanin, ha quusanin, ha isdhiibin, ha aqbalin inay naftaadii ku dhahdo malihi matihid qof nasiib badan. Hana ka yeelin naftaada. Waxaad ogaataa inaad leedahay Allah tabaaraka wa tacaala, ee waxyaabaha agtiina ka culus ee agtiisa Ilaahay ay ka fudud yihiin. Waxaad ogaataa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala aysan wax dhibin, wax walba agtiisana easy ay ka tahay. Dadkaba agtooda ha ka noqotee wax adag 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 oo daran ha ka noqotee, waxaad ogaataa Ilaahay inaad leedahay. Waxaa kaloo lagaa rabaa calayka bisabri waadducaa, Ilaahay u soo noqo. Waxaan la yaabay oo aan la yaabay oo mar labaad aan la yaabay addoon ama addoon Ilaahay tabaaraka wa tacaala imtixaamay, xanuun lagu imtixaamay ama wax kastoo lagu imtixaamay, kabacdi salaada ka tegay, kabacdi salaada ka tegey, kabacdina salaad la'aan noqday. Wallaahi cajibt, waa la yaabaa, sababtoo ah haddii Ilaahaygi tabaaraka wa tacaala arxamu raaximiinka ahaa aad ka jeesato, yaa waayo cidda aad sugayso oo arrintaada furfuraysa? Yaa waayo? Yaa Ilaahay ka naxariis badan aad og tahay adig? Haddii wixii Ilaahay oo wax kugu siin lahaaba iska joojiso asbaabtii, yaa salaaduhu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay ku bixiya. Kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, waxa uu leeyahay rasuulkeena sal slam muxuu ahaa? Idaa fagaca amran, amar haddii uu culaysiiyo ama arrin ka cabsiiyo, baadara ila salaa, salaada uu carari jiray rasuulkeena sala Allahu alay wasalam. Haddii marka adigii imtixaankii lagu imtixaamay oo aad salaada shaydaanka xagga kaaga riday oo allabariga xagga kaaga riday, waayahay, yaa waa cidda adiga inay kuu imaato umuurtaada fududaynayso? Yaa waay? Yaa amat Allah, ha isdhiibin naftaada. Waxa ay kuu sheega sugan maahan. Guusha waa i kuu soo dhowdahay, mardhow waad guulaysanaysaa. Baadara ila salaa, salaada Ilahay u carar. Baadara ila ducaa, ducada u carar. Baadara ila taqarub ila Allahi, Ilaahay ina u dhowaato carar.
Laa tay'as, farajka waa dhow yahay, farajka waa dhow yahay, farajka waa dhow yahay. Maalmaha farxadda badnaa hortaaday yaalaan, maalmihii farxadda badnaa hortaaday yaalaan. Laa tay'as, ha quusanin, farajka waa uu dhow yahay. Nin acraabi ah oo reer baadiye ah oo laakiin Ilaahay ku xiran ayaa waxa weeyaan ciriiri ayuu dareemay. Habeenkii marka la gaaro oo salaada subax soo dhowaato ayuu samada eegi jiro, wuxuu dhihi jiray: "Farajku waa uu dhowaaday, farajku waa uu dhowaaday, farajku waa uu dhowaaday." Habeen habeenada ka mid ah nin deriskiisa ayaa maqlayo, waa uu ku soo baxay, waa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Habeenkii waxaa dhahdaa farajku waa dhowaaday, maxaa farajka uu ku dhowaaday? Maxaa waxaa sheegayso?" Wuxuu dhahay: "Farajku waa dhowaaday haddii aan ciriiri dareemay. Farajku waa dhowaaday haddii aan cabsideedu aad u badatay. Farajku waa dhowaaday haddii aniga waxa weeyaan amarkayga amuurteeda ay aad u adkaatay. Farajku waa dhow yahay, farajku waa u dhow yahay, farxaddu waa ay dhowdahay, reereyntu waa ay dhowdahay." Bal fiiri ninkaas imisuu Ilaahay ku kalsoonaa. Habeenkii afaraad waxaa la yidhi faraj baa Ilaahay u keenay tabaaraka wa tacaala, faraj baa ahee Ilaahay u keenay. Adiga marka in Ilaahay uu kuu keenay faraj oo Ilaahay uu kaa farxiyo oo Ilaahay umuurtaada uu sahlo way dhowdahay. Yaa laakiin ha ka tagin salaada Ilaahay, ha goynin xarigga Ilaahay wax kugu siin lahaa adiga, xarigga Ilaahay oo adiga wax kugu siin lahaa ha jarin, ha jarin. Liannahu ibni aadanku ma lahan wax naxariisa, ma lahan ilaa Ilaahay naxariisoo addoommo kuusuu dhex marsiiyey ma ahane, ma laha naxariis. Cid amarkaaga fiirinaysa ma leh, cid dhibka adiga ku haayay dhibaysa ma jiraan ilaa waalidkaaga ka ahayn. Cid aan Ilaahay ahayn ha sugin. Insha Allah dadaal oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilaaqada aad la leedahay wanaaji, Ilaahay wuu ku wanaajinayaay insha Allah. Salaada khayrka aan badino, Ilaahay qof walba culays haayane Ilaahay culayska ha ugu bedelo fudayd oo aan soo daahin.